Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Bebeliska maanta headlines kala duwanaa, laakiin dhinacaas Spain aan ka bilaabanaa, sababta soo bandhigistii Rodri, wareysiga dabcan Jose Mourinho uu bixiyay xalay markii Jose la soo bandhigay presentation kadib TV-ga caanka El Chiringuito wareysteen, taasoo majaladaha Marca ee in badan soo qaadanaya. Sidoo kale Rodri imaanshihiisa maxaa laga dhahay? Barcelona oo caawa Gambar Torv ciyaareyso, sheekooyin kulala gudaha Spain ka jira. Markaan Spain kasoo dhamaano ayaan Ingiriis usoo laaban doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like garee. Sheekooyinka Talyaaniga qeybaha dambe ugu tegi doonaa. Champions League play off xalay la ciyaaray, kulamada caawa la ciyaaray, waxyaabo badan aan soo qaadan doonaa. Marka dabcan isla socod wanaagsan. Bal aan ka bilowno gudaha Spain. Marka hore waxaan soo qaaday ninkii odagaa Jose Mourinho. Shalay waxaan ka warqabnaa inuu Madrid mar labaad u sameystay presentation. Bishii June kusoo biiray, July tababarku bilaabay, shaqadii socotay, laakiin asigii iyo madaxweynaha media hor imaadeen. Jaceylku Madrid uu qabo sheegay, soo laabashadiisa kooxda inay ka go-antahay mar labaad inuu guulo gaarsiiyo. Odaga wuxuu dhahay hadda waa bislaaday, caadifadii iyo dagaalkii faraha badnaa dabcan lagu yaqaano markaa ma qabin, dulqaad badanaan samayn doonaa, maslaxa badanaan ka talin doonaa. Saasay tahayna wuxuu dhahay awaamirta iyo ahdaafta Real Madrid ee leedahay qof ka tanaasuli kara male. Sidoo kalena wuxuu dhahay halkan waa Madrid, qof kasta wuxuu imaad inuu guuleysto, aan iscaawina. Marka Jose hadafkiisa wuxuu yahay sida uu Madrid u caawin lahaa inay kusoo laabtaan faceka wadada guulaha, maadaama labadii sano ugu dambeysay Madrid aysan wax guule gaarin ama koob aysan qaadin, saa ka warqabna. Marka wuxuu leeyahay xidigaha meeshan joogo iyo kuwa aan kusoo kordhiyey iyo sida madaxweynaha noo garab taageen iyo taageerayaasha heesano, macquul maha seasonka inaan koob la-aan ahaano. Marka Jose caleyhi taxal waa lasoo bandhigay. Then kadib wuxuu wareysi siiyey TV-ga caanka El Chiringuito. Wuxuu ka hadlay arrimaha Rodri uu ka hadlay, Vinicius uu ka hadlay, sidoo kale wuxuu ka hadlay guulaha Madrid ee damacsan tahay, tartanka Barcelona kala dhexeeyo, waxyaabo badan oo dabcan uu ka hadlay. Baraan egno majaladaha kasoo baxay dhinacaas iyo Madrid iyo sheekooyinka Jose waxa ay ka leeyihiin kuwa Catalan waxaa saaran ninkii Rodri ahay iyo soo dhaweyntiisii wax laga dhahay. Saaxiibayaal, xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Sidoo kale yaa la mogaan applicationkana Wadaag TV, ciyaaraha kala duwan kala socon kartiin. Markastana barnaamijka wargeysyada commenti kuwaada soo dhiga, pin ku qabtaan soo raacsiya, laba link kasoo degsan kartiin, App Store iyo Play Store. Haddaba majaladaha maanta Madrid kasoo baxaan sheeko kale ma saarne, Jose ayaa dabcan coverka haysto. Xalay waraysiga uu baxshay iyo presentationkii loo sameeyay isku kabeenaa. Haddaba Jose Mourinho majalada Marca ee asiga coverka siiya. Marca oo kale markii coverka lasoo qaato wuxuu dhahay halkan waxaa u imaadu dhahay in dhaqankii guusha aan soo celsho, dhaqankii kala dambeynta Madrid. Saasay tahay nin odaya noqdo oo dulqaad badan, wax badan xeerin doona, sida uu Jose Mourinho ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay tan iyo 2010 markaa Madrid kusoo biiray ilaa iyo hadda waxa iska bedel maro jaceylka aan kooxdan u qabo, iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan xiisaha Madrid ugu haysa, marka inaan mar labaad soo laabto aniga fursad ii tahu ka dhawaajiyay Jose Mourinho. Sidoo kale macalinkan asagoo la hadlaya El Chiringuito wuxuu dhahay aniga waxaan qarsanaya ma jirto, shakhsiyadda Jose isma bedeleyso, laakiin wuxuu dhahay qofka markasta uu sii weynaado, markasta wuxuu dhahay dabcan dulqaadkiisa uu bato. Marka wuxuu dhahay dhalinyarada kooxda joogta u dulqaadan doon ha ogaadaan, laakiin Jose always Jose waaye, qalad uma dulqaadan kariyo sida uu sheegay. Fariinuu ciyaartoyda u diray wuxuu leeyahay saaxiibba waa idin la ahay, waa idin garab taaganay, laakiin yaa laga badbadin baasha, ninkii qalad isku galow dhahay aniga Jose always Jose. Wuxuu dhahay dabcan arrinkaas waa ka jawaabaa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Vinicius. Wuxuu dhahay Vinicius waa wuxuu dhahay yaanti oo la dhahay wuu baxa intuusan qandaraaska saxiixin. Waraa waxaan dhageysan dhaho dhahay niyo adiga Real Madrid maana cid kale ma taqaanaa? Maya. Real Madrid ma meel kale ma u ciyaarta? May. Haddaa isku baxdid markaasaa ogaan doontaa qiimaha Madrid ee leedahay. Saa darteed wuxuu dhahay warkaygu yeelay. Waxaan kaloo dhaho Madrid sidaa u jeceshahay qof u jecel ma jirtee, joog ee shaqayso. Marka wuxuu dhahay Vini talooyinka aan siiyey iyo hadallada aan siiyey sidaan u xasuusiyey Madrid waxay u tahay wuxuu asi u yahay ayuu aqbalo inuu kooxda uu sii joogo, qandaraaskuna uu sameeyey. Marka odaga waxaa waaye Jose waa yaqaan ciyaartooyda meesha laga maro. Sidoo kale majalada Marca coverka waxaa ka muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez oo caawa daawado ka noqon doona kulanka Atletico Madrid ee Malaga wajahayaan horyaalka Spain ciyaarta ku daafuranaya. Sidoo kale tan yarkan dhalinyarada ee Diego Simeone wuxuu dhahay kooxda wuu sii joogayaa, waa go'aan ay gaareen maamulka, inkastoo hadda uusan ciyaarsiinin. Waxaa sidoo kale majalada Marca ka muuqdo Rodri oo dhahay mar kastaba ani Barcelona inaan ku biiro ee Real maba aan rabin, maba aqoon ba Real dhahay. Rodri waa ku booday marka Real, sida muuqato sida hadalka Marca ee soo koodgalayeen. Markaan soo qaadano shabakad AS, ayagana maxay ka leeyihiin Jose Mourinho wareysiga uu baxshay iyo siduu u hadlay? Jose wuxuu dhahay markii la fiirsho AS qodobka ay soo qaateen, "I don't miss Rodri", aniga Rodri maba tabaawi mana u xiisi doonin. Sababta wuxuu dhahay ninkaas go'aan uu qaatay, Barcelona ku biiray, anigana go'aan aan qaatay, kooxaan wataa uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay Jose waxaan qarinaya ma ahan, Rodri laba jeer aan telefonka wuxuu dhahay twice two, laba jeer aan telefonka waxaan dhahay Real Madrid kusoo bir, projectiga nagula soo bir. Wuxuu shaki geliyay uu dhahay marka qorshaha Madrid. Anaaba yaabo dhahay nin dhan oo Rodri oo hore uu dhahay wareysiyada uu bixinaya Real aan jecelahay kan waay iyo markaan wada hadalnay in projectiga Madrid uu shaki geliyo, Naftirkaygaa shaki igala, waxaan isla ninka adi aan la hadashay oo wacday Rodri ma ahan miya? Midda kale, waxaa laisku ogaa wadha ciyaartooyda Madrid ayagaa soo raadsan jireen. Anaa waco dhe oo taleefon Rodri kala hadlo, niyo projectigan kusoo biray hayo idhahow dhe. Mar kale aan wacay, labalabeesu ii keenay. Marka wuxuu dhahay anaaba shaki igalo dhe, kooxda aan ka socdo oo aan rabo inuu Rodri imaado Real ma ahan miya, maadaama uu labalabeeyo? Saa darteed wuxuu dhahay marka dhaqanka Madrid maba ahanba ciyaaryahan labalabay inuu imaado. Saa darteed wuxuu dhahay marka qalbigiisa inuu la tashtay uu Barcelona ku biiray way saxantuhu dhahay, sababtoo asagoo shaki naga qabo halkuu nagu soo biiri lahaa hanaga tagu dhahay, meesha uu raba aado. Saa darteed marka Jose waa qaraarsan yahay. "I don't miss Rodri," uu soo dhahay, maba u xiisaayo dheh, mana tabaayo Rodri. Barcelona ku biiray, naadi xoog badan waaye, waxaan kala helnaa leeno. Ninkaasna wuxuu dhahay aniga waxaan Jose wax ma qarsho, Rodri waa la hadlo dheh, weliba nagu soo biiraan dhowle si Cadan ugu sheego dheh. Asaa marka projectiga shaki geliyo, ninkii projectiga shaki geliyana wuxuu dhahay waa ka tagu dhahay, asigana waa danaysta. Marka calaa ayati xaal waxaan isleeyahay Jose Mourinho iyo Rodri waxaa waa markay is arkaan gudaha garoonka waxa ka dhici doona ma aqaan. Xitaa wuxuu dhahay important proposal, dalab sax oo ku qanci kara u gudbine, asaan iska diido dhahay. Marka Jose arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Bal ra'yigiina ka dhiibta, maxaa idin kaga baxay inuu toos u cadeeyay in Rodri uu laba jeer uu ku qanciyay project Madrid, Rodrina uu shaki galshay, kadibna Barca uu ku biiray? Marka Jose waxa uu maqan calaa taxal wuxuu muujinaa in Rodri uu ahaa ciyaaryahan mudan inuu Real Madrid imaado oo ku xamaasho, laakiin uu heli waayo. Sidoo kale Jose wuxuu dhahay suuqa anaga ma aana ka bixin, uu dhahay suuqan waa noo furay, open waa, ciyaartooyin waa imaan karaan, kuwana waa bixi karaan. Marka let's wait, aan sugano ciyaartooyda ay keeni doonto Barca Real Madrid iyo kuwa dabcan kuwa ay fasixi doonto. Marka waxaan soo qaadanaynaa maqaal ay soo daabacday shabakada caanka ee Marca ee kaga hadlayaan 11 ciyaartooy oo Real Madrid isdhaw ay ku biirayaan, laakiin ugu dambeyntii Barcelona doortay inay ku biiraan ayay Marca maqaal ka sameeyeen. Waqti dheerna dabcan ilaa iyo hadda taariikhdii hore iyo taariikhdan casriga isku soo kabeen ay isla egna simple. Marka 11kaas ciyaartooy oo Barcelona ay doorteen, Real ay iska diideen, sida majalada Marca warbixintan u dhigeen. Ciyaartooydaas marka waxaa ugu dambeeyay Rodri waa, laakiin aan dib u eegno 11ka ciyaartooy soo qaateen. David Villa oo kale markuu Valencia ka imaanaya, Real Madrid waa la hadleen, si kasta u qalqaalshan, ugu dambeyntii wuxuu doortay Barcelona oo waqti wacan ku qaatay. Waxaa lasoo qaadan karaa isaga Ronaldinho 2002, 2003 meelahaas, 2003 meelahaas markuu Barcelona uu soo aadayay, Real qalqaalo xoogan u galeen, Paris uu ka tirsanay, ugu dambeyntii wuxuu doortay Barca asagoo Manchester United Real Madrid iska diiday. Samuel Eto'o waxaa yarkan ay Real ayagaa soo barbaariyeen, Real Mallorca siiyeen, markii uu kala kacdo Real kusoo laaban dhan uu iska diiday, dhinacaasi wuxuu galay Barcelona uu galay Samuel Eto'o asigana. Neymar oo kale markuu joogo dhinacaas iyo Santos iyo waagii dhalinyarada ahay, Real Madrid si kasta ugu kaba gashteen, wax kastay sameeyeen qaadashadiisa, ugu dambeyntii Barca ka doortay ama ka dulqaaday, saa ka warqabno. Waxay kaloo Marca soo qaateen Dani Alves, xilligii uu jooga isagana Sevilla uu kacsan, hawada sare uu maray, Barcelona Real si kasta u qalqaalsheen, ugu dambeyntii Barca uu doortay, Real uu iska diiday. Sidoo kale waxay soo qaateen Johan Cruyff, xilligii Ajax uu joogo wacdaraha uu dhigay, banoonida ooraha qaadanaya oo Cruyff uu go'aansaday inuu kasoo tago Ajax, waxa waa Barca Real u tartameen, ugu dambeyntii Barca uu doortay Johan Cruyff, legendigii geeriyooday. Waxay kaloo soo qaateen Seydou Keita, ciyaaryahankii reer Mali ee jooga Sevilla oo Guardiola ku shaqaystay, raggii Guardiola ugu horreeyay uu qaato ka mid ahay. Keita albaabkiisa Real garaaceen, isku dayeen qaadashadiisa, dhag waa u gooyay. Ugu dambeyntii dhinacaas wuxuu galay Barcelona uu galay oo guulo wacan la qaatay, raggii Pep si fiican ugu shaqeeyo ka mid ahaa. Luis Suarez oo kale xilligii Liverpool kasoo tagayay, Arsenal dabcan qaaday rabtay, Liverpool waa diideen, banaanka aaday dheheen. Real iyo Barcelona laba dalaba isku mid u soo bandhigeen, ugu dambeyntii Barca doorta ka warqabno iyo meeshaas Emerson ka soo baxeen, Neymar iyo Suarez iyo Messi wacdare ay dhigeen waa ogeen. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Cesc Fabregas, asigana markuu Arsenal laacib khatar ku noqday waxaa soo dalbatay Real Madrid, laakiin wuxuu dhahay maya, aniga Catalanka ku biiray, Barca rabaa meeshii aan ka imaaday. Inkastoo Fabregas uu Barcelona dabcan wax badan u qaban, boos uu ka waayay, laakiin waxaa laga hadlaa fursadda markaas uu haysta Real uu aadi karay, wuxuu doortay inuu kooxdiisa hore ee Barca uu ku biiro. Rivaldo 90-aadkii markuu kasoo tagay dhinacaasi gudaha Brazil, top talent ahay, Real iyo Barcelona labadaba waxaa dalabyo kala duwan u direen, wakiile u direen, si kastaa loo qalqaalishay. Rivaldo wuxuu doortay legendiga Brazilianka Barcelona uu doortay, asigana wuxuu kamid yahay high profile caseska oo dabcan Real Madrid iska diiday oo Barca doortay, sida Marca ay soo daabaceyso. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, Andre Gomes, Portugiiska muxuuna waale dhowr toban sano ka hor la maraan ma dheereenbo. Waxaa waaye waagii uu joogo gudaha Portugiiska balaayo khatar u ahay, lacag waaliya dabcan ninkan waxaa ku qaateen Barcelona, si kastoo isugu dayan Real waa qaadan waayeen. Barcelona markuu tagana Andre Gomes flop, markii dambe Premier League iyo meelahaas iska hahabayo, waxba waa geli waa. Asna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda high profile isku qabsaday oo Barca doorto, Real iska diiday. Marka Rodrina kaabihii dhamaa waa barnaamijkan usoo qaadan maqaalkan ku imaada munaasabadiisa, bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka majaladaha Catalan Paperskan soo qaadanaa, coverka Rodri haysta maanta cid kale ma haysto, maamuuska u sameynaya iyo caawa oo Barcelona Gambar Trophy la ciyaareen kooxda Al Ahly isla Eegno markaan fiirino, saaxiibayaal, majalada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Rodri, waxayna kusoo qoreen oo ay dhaheen Rodri wuxuu u doortay Barcelona jaceyl u qabo ee lacag iyo financial hadduu rabo meelo kale u aadi lahaa. Macnaha meeshaas waxaa laga fahmi karaa packageka lacagta Real ay siin kartay in ay ka badan tahay midda uu Barca hadda ka qaadana. Marka wuxuu dhahay Rodri haddaan lacag rabo meel kalan aadi lahaa. Waa la iska fahmi marka meesha kale u aadi lahaa waa Real, oo xitaa Jose mar laba jeer la hadlay. Meeshaan jaceylan ku doortuu dheh iyo inaan isku soo baxeyno weligeena waa ku riyoon jiray Barcelona. Barcelona koox aan ku doorsanaya ma jirto dheh ninkan. Marka asaa dagaalka bilaabo Rodri, that's why marka Jose hadda usoo jawaabo uu dhahayay Rodri ma u xiisaa mana u baahni. Ninkaas waa dalbada shakiyuna galsh, ninkii shakina galshana ma naqaano Jose dheh. Marka Rodri hore hore calaa taxaal waxaa la dhahay aniga lacag haddaan rabo meel kalean aadi lahay, laakiin kooxdan qalbiga ku hayo oo aan jeclaa Barcelona sida uu sheegay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen qorshaha Barcelona ee weerarka center forwardka Luis Suarez, ninkii ahaa Julian Alvarez ay sugan doonaan ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya suuqa. Haddii waayaan xitaa Barca qorshahooda wuxuu yahay in Janaayo ee mar kale doontaan Julian Alvarez ama weeraryahan kale saanay kusii ciyaaraan. Macnaha hadda aad fursadda lagu keeni kara Flick weeraryahan waa yartaa, raggaan isku jacbursan doonaa sida muuqato. Dhinaca markaan fiirino shabakada Sport, ayagana waxay leeyihiin Rodri the signing of the summer, wala ciwaanaysiin saxiixa xagaagan kii ugu weynaa waay dhaheen. Inkastoo Real waxaan ogaa soo aruurseen 200 milyan ay ka baxday lix ciyaartooy, waxaa la leeyahaba headline waxaa ka qaatay this guy keliya lagu bambeeyay, sababta ee Rodri saxiixiisa wuxuu u dhigmaa dhammaan saxiixyada ee Real sameeyaan. Diomande, ninkii ahaa Bernardo Silva iyo sheeg Dumfries, ninkii kale ku dara Cucurella, Ibrahima Konate, waxaasoo dhan markii hal miisaan la saaro miisaanka Rodri ka weyn. Marka waxay dhaheen summer signing, xagaagan saxiix ka weyn ma jirta dhaheen oo Europe la sameeyay waa Rodri oo from Man City to Barcelona imaada. Marka Sport waxaa tan waa la rideen kooxda Real Madrid, waxay leeyihiin ciwaanka oo dhan ba anaga idinka qaadanay. Dhinaca kale Frenkie de Jong gabi ahaanba waa laga saa listiga Barcelona ee kabtanada noqon karaan. Raphinha kabtan laga dhigay, ciyaartoy kale ku xigaan, laakiin de Jong waxaa muuqata in laga tashtay. Hadduu soo kabtay xitaa waxaa leeyahay Janaayo inuu bixi doono u badan tahay sida warbixintan ay sheegay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa dabcan gudaha Spain saarana maanta gelinka hore soo qaadanaya. Saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka paperiska saaran. Paperiska waxaa saaran Super Harry Kane oo dalab waaliya ka helay kooxda Al-Hilal, laakiin iska diiday. Wakiiladiis xitaa Al-Hilal waa kulmay, waxay dhahaan waa kuu baahanay niyo nagu soo biir. Mayuu dhahay, aniga waxaan joogaa dhahay FC Bayern Munich. Maanta headlineska marka waxaa haysta ninka odaga ahaa Super Harry Kane. Waxaa sidoo kale coveriska, saaxiibayaal, ka muuqda marka la fiiriyo dabcan waxaa lasoo qaadan karaa asigana Manchester United macalinkooda Michael Carrick oo culeys badan saaran, sababtoo suuqgalka iyo transfer planki wax uu rabay ilaa hadda ma aysan u suuragelin. Waxaa sidoo kale cover ka muuqda macsalaamada loo sameeyay ninka odaga ah Rodri oo Man City ka tagay dhinacaas iyo Barcelona ku biiray. Asigana headlineska oo wuxuu ka mid yahay coverka maanta gelinka hore jiro ka mid yahay. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaya Super Harry Kane, 33 jir ah, mar labaad ugu soo laabanaya si Talksport ee daabaceys. Ninkan wuxuu dhahay intaan Saudi Pro League aadi lahay Bayern ayaan sii jooga, laakiin meesha ma uusan ka saarin mustaqbalka inuu aado Saudi Pro League. Waxaa laga yaabaa inuu 2 sano Bayern u saxiixo. After 2 years kadib markuu 35 jir ayuu raajicinaa Kane inuu aado kooxda Al-Hilal si Talksport ay soo daabaceyso. Sidoo kale Al-Hilal haatan waxay doontay, maadaama Kane ay diidmo kala kulmeen Ollie Watkins oo 29 jir ah, heshiiska shakhsigu kooxda Al-Hilal la gaaray, laakiin kooxdiisa Aston Villa hortaaga, maadaama Al-Hilal dalabka ay soo gudbiyeen 45 milyan oo euro Villa aysan ku qancin, in ka badan 60 milyan oo euro ayay rabaan sida Team Talk ay soo raacsiisay. Dhinaca kale Newcastle United ayaa wadaxaajood toos la furtay kooxda Man City oo ku aadan qaabka ay kaga qaadan lahayn Nico Gonzalez oo 24 jir. Nico xitaa inuu aado St James Park diyaar u yahay sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Sunderland waxay diyaar u tahay inay qaataan ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Toulouse ee Faransiiska lagu magacaabo Dayan Mathiala oo 20 jir. Waxay ku qaadanayaan 25.7 milyan oo euro, laakiin walaaca soo baxay sababta tijaabada caafimaad ay ka qaadeen kooxda Sunderland ku qanci waayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayan Mathiale sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Coventry City dalabkii ay ka gudbeen oo gaaraya 10 milyan oo euro ama 8.5 milyan oo pound ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek oo 30 jir oo qadka dhexe ka ciyaara AC Milan waa iska diideen sida haatan Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Sociedad waxay dalab u gudbiyeen Edson Alvarez oo 28 jir ah, Mexicano qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United, inkastoo xitaa ciyaaryahankan Ajax xiiso u qabto sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Ipswich Town dalab labaad ay ka gudbiyeen Exequiel Palacios oo 27 jir oo Argentina khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen waa laga diiday sida journalista caanka Florian Plettenberg usoo daabacay. Saaxiibayaal, kooxda Spurs oo u baahan difaac dhexe waxay doonteen Illia Zabarnyi oo 23 jir reer Ukraine ah, difaacii hore kooxda Bournemouth laakiin hadda Paris ka tirsan, waxayna rabaan inay galshaan booska uu banay Cristian Romero sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Liverpool ciyaaraankooda Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara Curtis Jones waxaa lagu wadaa maalmahan suuqa inuu ku biiro kooxda Inter Milan, weliba toddobaadkan ay qaadanayo 35 milyan oo euro ku qaadan doonaa sida Caught Offside laga soo xigan karo. Dhinaca kale qodobada ka Kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa kooxda Malaga ayaa la sheegay inay qalqaalo xoogan ugu jiraan Ryan Kent oo dabcan 29 jira, si free ay ku heli karaan kadib markii Ingiriiskan heshiiska kula jira kooxda Seattle Sounders uu ka dhacay, dhinacaas MLS ku jooga, sida shabakada caanka ee Fichajes ay soo daabaceys. Marka qodobadaas ayaa papers-ka Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, headlines ugu waaweyn. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa maqaal The Mirror ee soo daabacday oo looga hadlayo ciyaartoyda suuqa loo daawan doono. Suuqa hadda waxaa waaye 1da September ku egay, toddobaadkan iyo toddobaadka dambe waa very crucial in kooxaha suuqgal ay sameeyaan. Marka kooxaha Premier League ayaa waxaan isla eegaynaa saxiixyada ugu muhiimsan ee la sugan doono ee dhacaan bishan inta ka dhiman, waana saxiix high profile lacag oo boqolaal milyan ay ku bixi doonto sida saxiixyada u badan tahay. Waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa ciyaartoydaas markii aan fiirino, saaxiibayaal, Enzo Fernandez oo kale inuu ku biiro naadiga lagu magacaabo Manchester City oo ay weliba baxshaan 120 milyan oo pound iyo ka badan. Enzo wuxuu kamid yahay marka ciyaartoyda high profile-ka ee suuqa loo daawan doono. Bradley Barcola kamid ah, isagana ka tirsan Paris Saint-Germain oo qalqaalo xoogan ugu jirta, ka warqabno naadiga Liverpool. Enzo haddii City 120 ka bixinayso, waxaa la ka badan Barcola waa inuu ka bataa lacagtaas 130 milyan oo pound Liverpool bixiyaan si ay Faransiiskan gacanta ugu soo dhigaan. Wuxuu kamid yahay saxiixyada suuqa loo daawan doono. Waxaa sidoo kale headlines ka qaadanaya Ezri Konsa, isagana u ciyaara kooxda Aston Villa. Arsenal qalqaalo xoogan ay ugu jiraan, qandaraas kordhin wuu diiday. Gunners waa inay bixiyaan 60 milyan oo pound inta ka dhiman suuqa si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida haatan The Mirror ay soo daabaceyso. Sidoo kale waxaa suuqa loo daawan doonaa marka la fish Nicolas Jackson oo asigana u ciyaara kooxda Chelsea. Aston Villa qalqaalo xoogan ugu jirta, Villa amaahay ku rabaan, laakiin Chelsea waxay dul dhigeen lacag gaarayso 65 milyan oo pound si ay ciyaaryahankan dabcan Villa kaga kaashaan. Savinho asigana high profile kiis waayo oo kasoo tagaya Man City, Tottenham uu ku biiraa, 60 milyan ilaa 70 milyan oo pound lagu dhameynaa si u badan tahay. Waa Brazilian garbaha ka duulo. Cody Gakpo asigana hadduu Bradley Barcola imaado lugtuu fura, Spurs qaadan doonto almost 75 milyan oo euro ama waxaa le 65 milyan oo pound ku qaadan doonaa si u badan tahay ciyaaryahankan ee Hollandeeska garbaha ka duula, maadaama Barcola imaanshiisa ay ka dhigayso bixitaanka Gakpo fududeyn doonto si uu u aado dhinacaas iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo qalqaalo xoogan ugu jiraan. Waa saxiixyada marka high profile oo lacagta faraha badan ku bixi kartaa laga hadlaa. Kuwo kale way dhici karaan si surprise in loo sameeyo ama suuqa ciwaanada ay qaataan, laakiin these signings waxay noqon karaan haddii ay dhacaan kuwa suuqa loo daawan doono. Iyo ugu dambeyntii Ayyoub Bouaddi oo anytime noqon kara here we go. Ayub waxaa waaye Lille iyo Man City waa kiishiyeen, 85 milyan oo pound ay bixinayaan kooxda City, waa isku dhamaatay. Marka yarkan 100 milyan oo euro kusoo qaadanaya. Ayub iyo Elliot Anderson iyo Enzo Fernandez waa qadka dhexe saddex leyda uu ku riyoonaya macallin Maresca inuu helo si ugu dagaalgala. Marka ra'yigiina ka dhib saxiixdaas dabcan sida u kala adag yihiin ama sida u kala fudud yihiin waa sheekooyinka trending-ka sameynaya. Dhinacaasi Italian Serie A-dan aadayna, Juventus ciwaanada ee sameynaysa Tuttosport soo daabaceyso. Dhinacaasi Milan maxaa ka jiro? Weliba Inter headline ka haystaan. Haddii la fiirsho Corriere dello Sport, Rome ka hadla dhaqaaqa ee wadaan balan eegna sheekooyinka jira ajada saaran. Waxaan ku bilaabaynaa jaraa'idka caanka ee Tuttosport dhinacaasi Torino kasoo baxaan. Maanta coverka waxay siiyaan dhaqaaqa Juventus intaan kuma ekee dheheen. Weliba waxaa waa saddex saxiix waa lahayaa, laba kale lagu soo daraa sida lasoo daabacayo. Waxay dhaheen three more than, saddex ka badan Juventus keenay. Saddexdan idiin muuqato waa ujeedin, waa Tomori oo AC Milan ka imaanaya, Zirkzee oo ka imaanaya Manchester United iyo Franka Yannick oo free ah oo qandaraaska Al Ahli ka dhacay. Saddexdaas haddii kooxdan lagu soo kordhiya, war Spalletti intuu noo wadaa nimayo. Vicario waa lasoo bandhigay, goolayahaas ka warqabna Talyaaniga oo weliba xitaa amaah ku qaateen, si joogtana u gadan karaan Juve. Marka means business, ganacsiga Juventus weli intaas kuma eke, cabsi cabsi waa Juventus. Marka waxa ay sameynayaan horena Kolo Muani usoo qaateen iyo yarkii Karim Alajbegovic, walle kooxdan dhismaa ku socda ka warqabna. Sheekada ma dhowo sida Juve ay sheegeen. Cardinelli araade Carnevali agaasin kooxdan wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda suuqgalkan wuu socon doonaa, ciyaartooyna way baxayaan, kuwana waa la keenaa. This marka summer dhismaha Juventus aa bilaaban doona sida muuqato mas'uuliyiinta kooxda ay sheegeen. Juventus marka marketkooda still waxa waa active waaye, ciyaartooy qaarkoodna way fasaxayaan, kuwana way keenaan. Marka Juve waxa waaye waabsi xoogan nagu hayaan sida muuqato. Intaan haddee soo helaan aba ka badanba intee kale u socotin. Xitaa waxaa la sheegay ciyaartooy fullback garbaha ka duulo Juventus ay u baahan yihiin, number 9 toos xitaa Juve u baahan tahay, sababta center forward haddii uu ka tegay Vlahovic, Muani kaliya haystaa. Muani xitaa number 9 toos ma waa sababta marka u rabaan Joshua Zirkzee. Imaanshihiisa waxay keenaysaa Jonathan David inuu kooxda ka tegi doono ama uu baxaya sida muuqato. Marka Juventus waxaa outgoing waa jiraan kaliya, incoming kaliya maana, ciyaartoy kaliya ma imaanayan, kuwana waa bixi doonaan. Fullback u baahan waxaa kamid ah left back oo kale kooxdan rabaan. Waxaa u calaamaysan ciyaaryahanka lagu magacaabo David Raum oo Jarmalka dabcan u dhashay, kooxda RB Leipzig u ciyaaro, kaas oo qadka dhex lagu xoojin doono, difaaca garabka bidix u ciyaara, sida dabcan haatan Tuttosport ay soo daabacaysa. Marka Tuttosport sheeko kale ma gelinba, sheekada Juve beerka nooga garaacay maanta. Dhinaca haddaan fiirino Corriere dello Sport waxay dhaheen quruxda kubadda cagta waa jiilka in xoogga la saaro, macnaha the beautiful games. Waxay dhaheen generationkan lasoo qaatay caadi ma aha. Mastantuono oo Soo qaateen ka imaada dhinacaas iyo Real. Waxay kaloo soo qaateen yarka lagu magacaabo Moreira oo Milan Strasbourg ka keeneen. Waxay soo qaateen Mora oo asigana kubad sameeye khatar badan oo garbaha ka duulay soo qaateen kooxda Juventus oo FC Porto ka imaaday. Karim Alajbegovic oo asigana Leverkusen ka imaaday oo Juventus ay soo qaateen. Marka Roma iyo Milan iyo Fiorentina iyo Juve iyo waxaa talentiyan innaba caadiyana soo qaateen, sida jaraa'idkan ay leeyihiin dhalinyarada Serie A-da loo daawan doono waa jiil dhalinyaro ah wacdaro dhihi karaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan soo qaateen Juventus oo soo gabagabeynaysa qaadashada ninka odaga lagu magacaabo Franck Yannick Kessié oo free ku imaanaya. Sidoo kale waxay soo qaateen qodob ku aadanee ninkii ahaa Maurizio Sarri ayaa dalbaday in loo keeno Anguissa oo Napoli qadka dhexe kaga ciyaaro Sarri u baahan yahay. Sarrina waxaan ka warqabnaa in kooxda Atalanta uu macalin u noqday, saaxiibayaal, sida wada ognahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ka hadleen Corriere dello Sport macalinka kooxda Roma Gasperini oo dheh Mora kaliya uguma filna, waxaa u baahan u dheh ciyaaryahan kale dheeraad in la keeno garbaha ka duulayo. Waxaana u calaamaysan yarka dhalinyarada lagu magacaabo Fofana oo asigana kooxda Olympique Lyon u ciyaaro Belgium. Malik Fofana ayuu qalqaalo xoogan ugu jiraa. Dhinacaasi haddii aan firino Gazzetta dello Sport, waxaa waa Inter Milan Cristian Chivu macalinkan ciyaaryahankii uu rabay garabku ka haystaa, sida sawirka ay soo sameeyeen Gazzetta. Qof kalena ma ahana, waa Curtis Jones, waa halka saxiixa ka dhiman Inter Milan, wayna ku kala baxayaan. Jones Inter is there, waa soo socdaa ninkan. 30 milyan oo euro ay bixinayaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Liverpool xitaa waa aqbaleen sababta qandaraaskiisa gabagabo waa. Ninkan wuxuu dhahdaa lacagtan qaadan waasin, free idinkaga tagaan. Marka Jones to Inter Milan anytime, here we go uu noqon karaa. Then kadib waxay soo qaateen AC Milan oo xagaagan 150 milyan oo euro qarash galay. Sababta maxay tahay? Inay Champions League kusoo laabtaan. 80 milyan oo lacagtaas kamid waxay kusoo qaateen, saa ka warqabno, ninkii ah Goncalo Ramos kusoo qaateen. 50 milyan hadda Moreira kasoo baxshan Strasbourg ka imaatay, tijaabada caafimaad ku guuleystay. Gila 30 milyan oo euro kasoo baxsheen kooxda Lazio ka imaaday difaaca. Welina suuqgalka waa sii socon doonaa. Amorim marka maxaa laga rabaa asigana? Waa inuu keenaa dabcan Champions League kooxda kusoo celshaa oo ay ku dhamaystaa top 4 sida haatan lasoo daabacay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Benoit Badiashile, difaaci Chelsea oo Napoli soo gaaray, baabuur kasoo degay dhag. Xataa waxaa ujeeda muuqaal uu soo dhigay Matteo Moretto. Badiashile imaaday kooxda Napoli, tijaabada caafimaad uu maraa, gelinka dambaanta lasoo bandhigaa. Heshiiskan asigana waa isku dhamaaday, saaxiib alqaab amaaha Chelsea looga soo qaatay, laakiin haddii uu anfaco toos u iibsan karaan sida warbixintan lagu sheegay ama rasmiga ee tahay. Marka calaa tacaala Badiashile oo imaaday Serie A-da wacdaro waa dhiga isla shaaftadiis waa kici doonaa. Marka sheekooyinkaas trending sameynaya, saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto wararka haatan aan soo qaadanayno, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa kulamadii xalay la ciyaaray Champions League. Inkastoo xalay Mason Greenwood kubad qurux badan oo shabaqa gaarsiiyay, haddana Fenerbahce dhibaata ku tahay garoonkooda waxay kula galeen kooxda Olympique Lyon 1-1. Loïs Openda shabaqa u gaaray Olympique Lyon. Fenerbahce waxay kusoo ceshay Greenwood kubad qurux badan dhashay, laakiin isbuuca dambe Lyon lagu kala baxaa maadaama 1-1 la galay. Labadan kooxood mida usoo gudbi doona Champions League dabcan reerkiisa league phase toddobaadka dambe la sameynaya group stage-ka isku aadkiisa. Kulamadii xalay la ciyaaray markaan soo qaadano waxaa kamid ah, saaxiib yaal, soo qaadan karnaa ciyaarihii la dheelay baraja kulli xal la wada galay. Fenerbahce iyo insan ka dhawaajin barbardhac kula tageen 1-1 iyo Olympique Lyon, guriga Fenerbahce la joogay. Kooxda lagu magacaabo Dinamo Zagreb oo Croatian iyo sidoo kale Viking oo Norwegian 2-2 galeen barbardhac. Garoonka waxaa la joogay Dinamo Zagreb, naadiga Norwegianka chance haystaan kusoo bixi karaan. Sidoo kale Levski Sofia oo Bulgaria ah iyo AEK Athens oo dabcan Greek ahna 0-0 lagu kala tagay. Toddobaadka dambe waxaa lagu kala baxaa garoonka AEK Athens lagu kala baxaa. Caawana kulamada jiraan Champions League markaan soo qaadano waxaa kamid ah, saaxiibayaal, si gaar markaan u fiirino kulamadana jiraan, kooxda Slavia Bratislava iyo waxaa iska kooxda lagu magacaabo NAC Celje iska hor imaanaan, waa Slovakia Slovenia. Kulankaana 10-ka habeenimo 10 PM uu bilaaban doonaa. Hapoel, kooxda lagu magacaabo Hapoel Beer Sheva oo dabcan dhinaca Israa'iil ka dhisan iyo Sabah FK isku aadano dhinacaasi ka dhisan Azerbaijan. Kulankan wuxuu bilaabanaa isla 10-ka habeenimo. Kooxda NAC oo Holandeeska ah iyo Bodø Glimt oo dhinacaasi ka dhisan gudaha Norway isku aadeen, kulankan isagana 10 PM uu bilaabanaa. Celtic iyo Laskan waa isku aadan, Laskan Austria ka dhisan, kulankan isagana waa 10 PM. Lugta koowaad la ciyaaraa, toddobaadka dambe lugta labaad la kala bixi doonaa. Dhinaca kale Atletico Madrid iyo Malaga kulan ka tirsan La Liga Spain caawa asagana 10 PM, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Ciyaarta baashaalka ee saaxiibtinimo koobka Gamper Trophy oo Barcelona u dhexeyso Al Ahlina, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka kulamadaas jiraan abkeena Wadaag TV ka daawan kartiin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.